Ay ku soo jeestaan, ay meesha ka tuuraan, haddana ay ku kala keensadaan, ay haddana ka tuuraan. Marka noloshoodii dhan intaas ku soo maaragtay ay ku soo socdeen. Marka waa miciyeysteen, miciyey yeesheen, libaaxiyey noqdeen. Marka dadkana waxa waaye kii oo joogo lacagay ku feengareynayaan. Deni marka wuu diiday, wuxuu yidhi marka aniga intii lay muudmuudsaday maalay tuura oo lay dhabarjibina.
Haye.
Marka hadda wuxuu rabaa waxaanoo dhan inuu ka baxo sisteemkan dhan, in laga saaro oo noqdo nin walba sisteemkan doorasho cod iyo qof ah ha la qaato, maaragtay xisbiyada ha la furo, because hadda saddex xisbiyaa timid. Saddexda xisbi waxay noqday Cusmaan Maxamuud. Hadhowta markii la isku yimaado waxay leeyihiin xisbi Cusmaan Maxamuud ah, yacni seen ku yeeli karnaa oo qabiilaadka kale ku jirin? Waxa waaye waa diidayaan, yacni marmarsiya haystaan. Laakiin haddii saddexdii ay noqoto, haddii laba kale lagu daro, midna ayaga ha iska soo sharaxaan, midna ku kale ha iska soo sharaxo. Qofaan meesha haysan jirin oo weligiis helina, Ilahay inuu kursiga ku sii laga yaabaa. Maxay ku diidayaan? Waxay ku diidayaan waxay tahay inaysa helaynay rabaan, hadba qofay ku shaqaystaanay rabaan, hadba qofay ku shaqaystaan. Ayaga ma soo korayaan meesha, laakiin waxay keensanayaan qofay ku shaqaystaan. Mideeda labaad, waxaan waa laga dambeeya. Horena waa kugu sheegay, Axmedow, waxaan ku dhahay waddankan gobol gobolaa la isku waxeynaa. Ninka Ismaaciil Cumar Geeli waa wuxuu businesskiisa waxay tahay inuu hubka dadka ka gado, hubku uu ku lacageystaa, qamriguu ku lacageystaa, daroogadu ku lacageystaa. Marka waxa waaye hubkiyaa la soo gelinaya, waa la gadaya hubkii. Hadda waa aragtay, awal dadka boos in la gato oo dhul la dhisto oo maaragtay adduunyo la samaysta lagu fakari jiray. Hadda nin walba wuxuu ku fakarayaa qori gado, hub gado, xabad gado, heblaayo iskaga dhicisid, kaa isku difaacdid, hub baabuurkan gado, kan gado. Sheekada marka hubka ganacsiga hubkaa socda, marka meeshan hubka ganacsigiisaa socda. Marka waxa waaye wax oo loo soo shaqo tegay waddankan lagu dhammaynaysaan, dadka hub la isku dhiibay oo maaragtay oo hub oo la isku waxeeye waaye. Marka ani waxaan dhihi lahaa Siciid Deni garaada caws hore u soco, dee maaragtay baarlamaanka ha yeelaan. Odayga meeshan fariin waxaa u farayaa nabadoonka Ciise Maxamuud, maaragtay inuu ka qabto dadka afartaa nin uu ka qabto oo intaasoo malaayiin oo reer Garow ah oo doorashadooda rabaan oo kaararkooda haystaan, ya inay u ogolaadaan ay samaystaan, because kuwaan inaysa soo baxeenin Ilaahayna waa ogyahay, dadkana waa ogyihiin, wax dooranayna aysa jirine. Ummadda kale iyo shacabka, wiilasha dhalinyarada soo baxaysa oo codeyn loo codeynayo oo soo baxayo, yaa laga hor istaagin. Jiir yaroo cusub oo firaasha soo baxaye ha loo ogolaado, yani isbaarada ha laga qaado. Intaasaan leeyahay. Reer Garoowow, isbaarada iska qaad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Alla Ciise saar, waa kaaga mahad celinaa.
Ah.
Hay, alla Ciise, maasha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga Axmed aan dhahaa, Minnesota aan joogaa.
Axmed oo Minnesota jooga, samiga miya?
Ha ha, samiga miya Axmed?
Axmed waaye, maxay kula tahay, maxaa caawa maxay kula tahay ad leewa ray haddaad barnaamij la socotay?
Samiga. Haa, waa la socday. Macnaha yaa mas'uuliyadda qaadanayo dagaalka meesha ka dhacay, soo maha?
Ha, yaa mas'uuliyadda qaadanaya? Ile waxaa maalin walba waxay soo noqdaan, maalin walba arkaysaa ninka maamul inuu dadka laynaayo ee kii ka dhibku. Marka dhibku waa socdaayo Soomaaliya haddaad fiiriso cid lagala xisaabtaa male, dhibku mar walba wuu yimaadaa, ma fahanta?
Haa, waa runtaa. Mas'uuliyadda waxaa qaadanayo Deni ninka.
Waayahay, Deni Abuu soo ku qaadaa, bal noo sharax, kheyr laa ku siiyo.
Halo.
Haa, Deni soo ku qaadanaa, bal noo sharax.
Deni wuxuu ahaa ninkii oo shalayto diiday dowladda federaalka inay qabato doorasho oo one man one vote, soomaada garan.
Ha isku qaban, laakiin fiiri, Deni iyo doorashadu diiday, wuxuu diiday ha ku xukumin wax hadda dhacay. Waxaan rabnaa dhacdadan maanta dhacday, ani garsooraan ahay, dhacdada hadda meesha ka dhacday waxaan rabaa cidda consequences kale oo dhibaatadeeda qaadan karta inaad ii sheegto, adoo hadda taariikh hore dib u raacin, dhacdadan ii raac.
Ha, isaga isagaa iska leh, isagaa iska leh. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxay tahay waktigii wuu ka dhammaan rabaa, moogtahay, January iyo February ma aqaan midday bilooyin.
Fiiri, waqtiga ka dhammaan raba waxaas dhan meesha aan soo tagno. Waxaan rabaa sida kale iigu caddeey, taasoo macno ma samaynayso.
Ha ha
Waxaan rabaa dembiga waxa sida uu ku galay. Haddii aan ku idhaahdo ninkan fal dembiyeed aan ku soo qabto, fiiri, tusaalaan kuu sheegay, haddaan fal dembiyeed ku eedeynayo waa inaan idhaahdo hebel hebel dembiyo hore u geli jiray iyo waxaas qiimo sameeyaan.
ha ha. So macnaha nimankan kale oo ka soo horjeedo oo oppositionka waxay diidan
Waxaa leeyahay falka dembiyeedkan saacad heblaayo meeshuu taagnaa, dhibkaas u geystay, hubkaas u haystay, Waa inaan events la imaadaa. Waxaan kaa rabaa ninka madaxweynaha waddanka ah, mas'uul waddankiya, ciidamo ka amar qaata dowladda, mushaar ka qaata.
Macnaha mas'uulu ka yahay taariikhdiisii hore iyo malafkiisii dib yaa loo baarin maa leedahay ee at this moment waxa taagan ha laga hadlo.
Ma waxaan rabaa sida ku saabsaday inuu asiga mas'uul, waxaan rabaa inaad ii caddeyso sababta ku saabsaday ba ii sheeg, macnaha sababta asiga uu
Ninkan waxaan kugu caddaynaya waa dictator. Waa horta fiiri, waa qof asaga rabo waxa uu rabo oo keliya inay socdaan. Adduunkana meela ka shaqaysa ma laha.
Aan war ku fahamsiiyo marka aan war ku fahamsiiyo.
Aniga asagana isku qabiil ma nihin, dhegeyso, aniga asaga isku qabiil ma nihin, qolada ka soo jeedana isku qabiil ma nihin.
Ma waa fiir, aniga isku qabiil mani, fiir, qabiil ma ka hadlaya. Fiir, waxaan ka hadlaya aqliyaddeenu waxaan siinaa.
Waxaan ku hadlayaa sida reality aan ka hadlaya.
Fiir, bini aadan waa qaldami karnaa, laakiin wax kastoo aragtahay waxbaa kula qaldami, go'aana talaad ka dhiiban kartaa, mogta aragtina waa ka qabtaa, ma fahanta?
Haye. Ha.
Cidna way kula qaldami kartaa, cidna waa kula saxmi kartaa.
Ha.
Waxaan kaa rabaa aad ii macnaysaa oo keliya, annagoo ilbaxnimo hadleyna, soomaalinimo hadleyna, waxaan kaa rabaa ninkan kani Afrika waxaa ka jirtaa nin walboo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama xil walba nuucu doona ahaadee, markii doorashada soo dhawaato wuxuu jecel yahay inuu ku shubto, inuu wax amageeyo.
Ha. Ha. Mhm. Mhm. Sax.
May maqlaysaa?
Haye.
Adduunyada bayna ka jirtaa, Afrika waa u daraatee.
Ha.
Aniga waxaan rabnaa marka
Adduunka dhan kama jirtee, Afrikaanka Soomaaliya ka jirtaa keliya.
Afrika waa ka jirtaa iyada lafteeda, meel walba waxbaa lagu shubtaa. Dhegeyso, aan waxaan rabaa marka inaad ii sheegto walaalow, adoo si sax anagoo hadleyna, waxaan kaa rabaa maadaama uu asiga yahay madaxweynihii sharciga ahaa, weli sharci kama sharciyadda kama dhammaan, mogta sharciga ahaa, madaxweynaha sharciga ahaa, haddii ciidan dowladda ka amar qaataay oo mushaar ka qaataay ka hor yimaadeen, diideen amaawirta dowladda, walaalow, ma dembigu ku leeyahay in lala dagaalamo?
Haye. Ha. Mhm. So ha. Horta ma garan kartaa qolada kale waxay u diidan yihiin ma ogta horta? Haye. Ya, maxaa tiri? Ku soo celi ereygaas.
Mar labadan kugu celina.
Haye.
Haddii asaga uu yahay madaxweynihii dalka, madaxweynihii deegaanka ama dalkaba iskaba dheh, haddii ay ayagu ciidamadu yihiin ciidamadii ciidam ah.
Ya, dowlad goboleedkaas madaxweynaha ninka u ahaa. Haye, soco ciidamadii hee.
Hadday yihiin ciidamadu ciidamadii ciidamada ka mid ahaa ciidamada mushaar ka qaata Puntland ay ka mid yihiin, hadday ka mid yihiin dadka deegaankana ay ka soo jeedaan, meel kale nooga imaan, oo ciidamada dadka ay yihiin, inay diidaan maamulka meeshaas ka jira, dadka Soomaalida reer Puntland ay soo doorteen ama wirti ay soo rogeen, inay diidaan kana hor yimaadaan dowladda sharciga ahayd, ma tahan ku yidhi walaal, mase ma aha?
Ha. Haye. Ha. Ha. Ha.
Intaan rabo intaas waa.
Wax qalada ma tahay miyaa leedahay?
Inay ka hor yimaadaan, ay hub inta soo qaataan ciid dowlad kale ka hoos dowladda ka hoos dhalata, ma sharciga?
Shalay taba dee waa ogey dee Badbaado Qaran ciidan lahaa inay joogeen Soomaaliya.
Ma badbaado qaran waqti dhamaade, waqti dhamaade. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow.
Ha, waa ku maqlaa.
Halow, haa, holey miya?
Asalaamu calaykum.
Studio si toos ugu jirta idaacadda, barnaamijka ka qayb qaadan rabtaa?
Ha. Maya, maxay ahayd hadayta waxay su'aalaysaa?
Dooda barnaamijka dooda haddaadan ka qayb qaadan rabin, haddii aad gaar iisoo wici rabto, insha Allah hadhow baan isla hadlaynaa. Barnaamij toosaad ku jirta hadda stuudiyaha.
Adiga horta yaa tahay? Adiga ii sheeg bal, yaa tahay, ii sheeg.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Stuudiyaha Soomaali Wadani TV ku jirtaa, Mr Holey. Waxaa tahay soo maa suldaankii suldaamada sheegtay aa tahay soo maa? Suldaan, soo dhowow. Ee waxaan rabaa haddii aad dagaalka Puntland waxaad ka oran lahayd, cidda kula qaldan, cidda kula saxsan, haddii aad ra'yigaada dhiibanayso.
Yow, labadaba waa qaldan yihiin. Dad Soomaaliyeed waaye meeshaan. In lagu kor dagaalama dadka Puntland ama shacabka ma habboona. Waxaan leeyahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo, dadka qaxana Allah ku soo noqdo. Yaa saxan, yaa qaldan waxaa la dhihi karaa markii dagaalka la joojiyo, asimada warkooda la maqlo, boqorka warkiisa la maqlo, Boqor Burhaan, Islaan Ciise warkiisa la maqlo, Suldaan Garaase warkiisa la maqlo, caqligu soo noqdo, xabadda la joojiyo, meydka la asturto, ayaa waxaa la dhihi karaa yaa qaldan, yaa saxan. Waxa waaye meeshan qalad qalad ku sax waaye. Marka dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed midkood baa ma ku habboona in lagu dul dagaalamo. Caqliga saliimka ah qof walba oo Puntland ah ama Soomaali joogtana ama hubaysta waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha uga baqaan in qof walba aakhire u socotaa, waa lala xisaabtamayaa. Ilaahay unta waa u jeedaa, laaboodu fiirinayaa, adduunka nin walba maracaduu ka qaadanayaa. Marka intaasaan fari lahaa.
Suldaan, adigu hadda suldaamada ka mid tahay, adigu inaad qayb ka noqoto arrintan oo aad wax ka tiraahdaay sooma fiican, oo aad qayb ka noqoto sidii dabkan loo demin lahaa?
Ciddii su'aal weydiisana. Waa ka hadlay, idaacadaha ayaan ka hadlay, baaqaan u jeediyey. Dani runtii hortiis waxbaa la soo xukumi jiray.
Cabdiweli Gaasaa jiray. Cabdiweli Gaas inuu xukunkan ku soo noqdo waa rabay, laakiin markuu Puntland arkay isimadu iskaga wareejiyey, si qurux badan ayuu ku wareejiyey. Marka waxaan dhihi lahaa Deni, dadkaaga u tur. Dadku waa dad Soomaaliyeed, xilli adagaa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, dadku dagaalo badan ayay soo mareen. Puntlandna waxay ahayd hooyadii federaalka, kudayasha ayay mudan tahay. Marka magacaas ilaali ayaan dhihi lahaa walaalkay.
Holey, haddii aad si kale Ku weydiiyo, maamulaa ka jira meesha sharciga dadku ay doorteen, muddo xileedkiisu una dhammaanin, in maamulkaasi maamul kale oo ka hoos dhashaa oo awoodla ciidan haystahay uu ku hor yimaado, aqliyadda dhehaysahay ma jirtaa?
Waana u jeediya.
Isle aqliyadda saas see kula tahay?
Runtii waxa waaye haddii laba qofood isqabsadaan mid baa qaldan. Maamulku waa waalid oo kaleeto. Shalay isaga Deni markuu wax raadinayey waa loo dhimrinayey, dadkiisuu la hadlayey, waa kaambidgaraynayey, maaragtay shacabkiisuu la hadlayay, degmo walba iyo gobol walba. La takoori mayn, dictatornimo lagulama dhaqmayn. Marka waxaa la rabaa ninka maamulka ama kursiga Puntland ku fadhiya inuu soo dhoweeyo dadkiisa.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay Hooley, waxaa laga hayaa booqasho aad ku tagtay Somaliland, waa tiga ka yimid, eedo badan iyo dhaliilo badan lagu soo jeediyey.
Halow.
Dadka reer Sool iyo Sanaag hadallo badan aad ka tiri, hadallo gafaha kaa dhacay sida dadka reer Sool ay sheegayaan ama idaacadaha laga maqlay, oo weliba aad ku tilmaantay inay beel ahaantooda xataa beesha ay ku abtirsan aysan ahayn. Marka ma kula tahay inaad maadaama nin suldaan Soomaaliyeed tahay inaad apologize weydi, aad raaligelin ka bixiso hadaladii gefkaa kaa dhacay, maadaama nin oday aad tahay?
Niyow, aniga sideeda runta kama leexleexdo. Anigu markaan tegayo Somaliland waxaan u helinaya dadka Puntland. Somaliland waa dad hubaysta, ciidan haysta, dowladda canshuur qaata, deked leh. Nimankan Khaatumo State ku sheegayana waa dad macnaha iska kacdooma shacab ah iyo garaadka hala gala dagaalka. Marka arrintaas ayaan joojinaynay oo midnimada Irir Samaale ma cid lagu dulmi maayo. Anigu runtiina waxa waaye ninka dagaalka hala gala dhahaya iyo hala joojiyo ninka dhahaya, xagga Ilaahay iyo wanaagga waxaa u dhow ninka dagaalka hala joojiyo dhahaya. Isimna weligay ma arag mana maqla muslim iyo gaalo dhahaya dagaal hala galo. Somalilandna waa dad walaalahooda, dal baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhexeeya. Waxaa la rabaa in fadhi lagu xisaabtamo. Marka taasna hadda in badan waa ii qabsoontay. Beesha Dhulbaantana waxay ka mid yihiin beelaha suldaanka u ahay. Waa iska jiraan shakhsiyaad macnaha dagaal ama hunguri ama dhaqaalo ku helayo aniga xoogaa si kale ii arkaya, laakiin waxgaradkooda, culimmadooda iyo dhammaan cuqaashooda waxa aan wado wanaagooda way og yihiin. Dadkuna in la madeeyo, diin lagu madeeyo, ehelnimo lagu madeeyo waa shay fiican. Mar dhowna insha Allahu tacaala waa soo afjarayaa, nabad baanu ku soo afjari doonaa magaalada Laascaano la yidhaahdo iyo dhulka dagaalada ay ka socdaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa indhana run bay ku ooyaan, ilmana aabahood. Runtan ragga ninka raggaana kama nixiso. Marka anigu xaqa hadduu dacar ka qaraar yahana ka leexleexan maayo, cidaan eed ka galay male. Danta aan wadana waxaa la fahmayaa bilo dhow ka sog markii aan nabad.
Hooley, miyaysan eed eed ahayn rallow, eed miyaadan u aqoonin dad Soomaali kala qaybinayo, Soomaalinimada diidan, dadka Soomaaliyeed midnimadooda diidan, dad Soomaaliyeed magaaladan qaxiyey, dadkooda baabiyey, dugsiyadii baabiyey, iskuuladii baabiyey, waxbarashadii baabiyey, carruurtii baabiyey, hooyooyinkii uurka lahaa madaafiic ku hogaamiyey? Miyaa Hooley taageero u fidisay oo dhiirigelisay? Miyaadan isku arkin qof dembiile inaad tahay oo shacabka Soomaaliyeed dembi weyn ka galay, haddii aan dowladnimo dowlad saxa waddanka jirtana lagula xisaabtami lahaa?
Niyow wariya, waa fiican tahay, su'aal fiican oo aad iyo aad u wanaagsan aad u weydiisay oo dad badan ay rabaan in laga jaahil bixiyo. Dadkani garaadkoodii ayaa dagaal ku dhex bilaabay oo ku dagaalamay dhexdoodii. Runtiina magaalada la yidhaha Laascaano waxay ka mid ahay gobollada waqooyi ay ka mid tahay, gobollada koonfureedna Puntland ayay ka mid tahay.
Suldaan Hooley, Suldaan Hooley, Suldaan dhegeyso, Suldaan Hooley, walaalow, aan runta isu sheegno, ma wuxuusan dagaal ka bilaaban?
Qof walbana Ilaahay meel buu siiyey.
Walaalow, maxaa laygu dilaa dadka markay yidhaahdeen reer Sool yidhaahdeen maxaanu ku dhimanaa, maxaa maalo buu aqoonyahankeena indadgaradkeena loo dilaya?
Adiga fiiri,
Hadalkaas daraaddii soo kagamay uma imaan in madaafiic lagu bilaabo oo dagaalkaas kuma dhicin.
inaad waxaa fiicnaan lahayd wariyow inaad wariyanimada ku sinaato.
Miyaase leedahay Hooley, dhegeys walaal Hooley, waxaad leedahay yaan la iska celin aad leedahay? Miyaad dhihi lahay haddii caawa beeshaad ka dhalata Duuble la soo weeraro, ma waxaad dhihi lahaa la iska celish maad cadowga dhihi lahayn? Aan runta u noqonay si Soomaalinimo aan hadlaynahay.
Inaad ero fiiri, horta waxaa qalada dad Soomaaliyeed ee walaalaha inaad tidhaahda cadow.
Ha.
Dhulbaanta iyo Isaaqna waa isla dhasheen.
Hadda maya walaalow, cadow tusaalaan kugu soo qaaday, waxaan ku magaalo degan oo nabad qabta ayaa madaafiic lagu soo hogaamiyey, carruurtoodii maanta 200,000 oo qofaa qaxday, la baabi'iyey.
Horta warka waxaa fiicnaa lahayd
Aqliga saliimka ha shaqeeyo.
Inaad ayaga inta ka jeesato kii baabi'iyey aa u sacabtunto. Walaal, damiirka soomaalinimo ee garatay taas, garashadaadu xaggee ka aaday? Nin wax usoo bartaa tahay dalka, nin hay-ada caalami usoo shaqeeyaa tahay, nin faham dheer qabaa tahay, nin magaalo ku dhashaa tahay, nin dadka Soomaaliyeed kala garan karaa tahay. Miyaadan dad dembi taariikhiya oo aan lama iloobaana soo kama gelin dad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedba?
Waxaa fiicnaa lehed su-aasha intaan kaaga jawaabo inaad isugto. Niyow, dadkaasi dadka isleynayay oo Laascaano isku dhamaynaya Dhulbahantay ahaayeen. Kan guddoomiyaha waa Dhulbahante, kan taliyaha booliiska waa Dhulbahante, ciidamada jooga waa Dhulbahante, kuwa dhulbixinta waa Dhulbahante, kuwa ganacsanaya waa Dhulbahante. Maayirka keliya oo Dhulbahantaha ayaa dowladda Somaliland usoo magacaabaysay. Marka waxa weeye dadkana gumaysi laguma haysan, ayagaa waddankooda loo dhisayay, dhaqaalo ku qabay, durbaan beena ayaa loo tumay. Aniguna waxa weeye shalay Boocame markii la weeraraya on dhahay Somaliland Boocame ha ka baxdo, waa dhul koonfureed, waxa waaye waddo saxan ku taagnaa. Maantana waxaan leeyahay Laascaano waxay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo maamul goboleedka Somaliland. Waxaana kuu sheegayaa Ilaahay horta xaqsooro waaye, adigana hadda Ilaahay waa ku eeganaya, anigana waa i eeganaya, dadkii dhegaysanaya waa eeganaya. Dagaalkan waxa waaye aakhira la tegayaa, xisaabtan adagaa la gelaa, Ilaahayna untaa la hortegaya qof walba isagoo maaragtay aan ka jawaabi karin oo cawradiisa iyo buryadiisa xataa la weydiinaya. Waxa weeye garaadka garaad jaamaca hawshaas mas-uul ka ah. Somaliland asagaa dagaalka ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaha wuu ka hadlay, wuxuu yidhi maanta arrintaas Sool iyo Sanaag iyo Laascaano waxay u lagu dhameeyo. Haddee waxa waaye garaadkaa diiday, garaadkuna waxa waaye dana gooniyuu fiirsanayay, dadku waa iska warqabaa. Aniguna haddee Ilaahay waxyaalaha loogu dhawaado waaye in bini aadanka dagaal la joojiyo, colaad la joojiyo, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado waaye. Marka aniga nin nabadda ka shaqeeyaan ahay, beelaha beesha caalamka ay og, hay-adihiaan la shaqayn jira ay og, weligayna waxaan nabad ahayn kama shaqayn. Nabaduna waxa waaye ninka dagaal ogaha nabaddu wuxuu u yaqaanaa in dagaalka lala galo, laakiin anigu mar walba waxaan xakameynaya ama la tala fiican siinayay qaybaha bulshada isdagaalaya oo waxgaradkooda. Marka niyahow maanta nin walba wixii qaldan wuu og yahay. Maantana waxaan dhihi lahaa caanadaata gadaashooda la qabtaa, dagaalkaas hala joojiyo. Suldaan Hooleyna hawshuu wado waxa waaye beelaha Daarood oo dhanaa tegi doona Somaliland oo runtii tegi doonta haddii Ilaahay idmo.
Waa ku maasta Hooley. Ugu dambeyntii magaalada Baraawe dagaala ka bilowday. Arrinta dagaalka qadiidda saad u aragtaa?
Iyo magaalada Baraawe dagaalka ka bilow dagaal qabiil maahan. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamo maaragtay la yidhaahdo Daraawiishta iyo ciidamadii xoogga dalka ee halkaas Shabaab ka sifeeyey. Runtiina hawshaas waxay u taallaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaga u taala iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Beelaha Digil iyo Mirifle ama Irir Samaale iyo Raxweyne isma dagaalsana. Gobolka Shabeellaha Hoosena Irir Samaale iskale, haltaaka kuma le beesha Raxweyn. Warkaas waa cadyaa weyna qaateen.
Oo waxaad leedahay miya marka dadka deegaanka weligooda ay deganaayeen, ismana dagaali jirin, dagaalna kama dhex mari jirin, Soomaalida Maxamed oo dhammaa degan deegaankaas? Balse haddii dadka deegaanka hadda waxay sheegayaan dadka dagaalku ma aha dagaal qabiileed, dagaalku waa dagaal qabiileed oo beel ka mid a beelaha sida beesha Habargidir oo ayadoo ahayd 30kii sano dadkii magaalada deegaanka xoog ku haysatay ahayd oo la qaraameeyey, ayaa weli waxay doonayaan in dadkii deegaankaas deganaa xoog ku maamushaan. Arrinkaasu sawirkaas noocaasay bixinaan, sawirkaasu ma jira miyaad leedahay?
Yow, dagaalkan waxa uu ka bilowday nin Dudublaa oo sirgaal oo la dilay iyo nin Abgaalo agoonyaroo la dilay iyo nin sirgaal oo Owradeen oo la dilay. Habargidir iyo Duduble iyo maaragtay Abgaalna iyo Shiiqaalna dad wada dhasho Hiraaba weeyaan. Habargidirna keligeed waxna ma maquuni karto. Maanta wax la Habargidir la yidhahdana ma jirto. Maamul goboleed ayaa dhisan la yidhaha Koonfur Galbeed. Maamulkaasna annaga waa adeecsannahay, waana la shaqaynaa, canshuurtaan bixinaa. Dulmi waa iska jiraa, dulmigaasna wuu dhammaan doonaa, xisaabtanay tegaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed iska, Koonfur Galbeed waxaa iskale Irir Samaale. Irir Samaalena siduu wax u leeyahay waa la yaqaanaa. Maantana haddee beel intay soo istaagto Habargidira waxaanaan leeyahay ama waxaanan ku hor dhaqaaqa ma dhihi karta ma jirto. Waa laf ka mid ah beelaha Hiraab oo sida Duduble, Abgaal, Mudulood iyo Duduble iyo nimanka la yidhaha Shiiqaalay lamid yihiin. Maantana dadku wuxuu ku midaysan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Habargidirna dadkaasay kamid tahay, kamana awood badna, kamana fiicna. Dal ay leedahay oo gooni oo Habargidir u gooniyo u asteysana ma jiro. Dhulkan dhulka Irir Samaale waa xuduudiisuna wuxuu ku og yahay beesha Cigalahooley oo aniga aan ku abtirsado oo aabeey ah.
132 Walaweyn, Buurhakaba, meesha la yidhaahdo Baledogle, Biriweyne, Leego, dhulkaas beesha Dudublaa degta. Warka waa iska cad yahay. Raxan weyna haddee Baydhabay 20 kilomitr u jirtaa. Dhaqankuna markuu hadlayo waa lays yaqaanaa, nin walba meeshuu leeyahay. Dudublaan wax isla lahayn, Habargidiraan wax isla lahayn, Abgaalaan wax isla lahayn, laakiin koray wax ka wada leeyihiin. Irir hadda jiidaa degta, tuniyaa degta, nin walba burcadu Ilaahay siiyuu leeyahay uu maamulkaas ku abtirsadaa. Marka hawshaas way dhammaatay, qaab dowliyana loo xalinaya.
Alex, waa mahadsan tahay oo kaamila, laakiin sidee u aragtaa maamulkaasi magaalada gobolka Shabeellada Hoose inuu hoos tago Koonfur Galbeed? Marka hore qalad taariikhi oo la galo waa ma la dhihi kara marba haddii uu Jaziira ilaa ex control laga xukumo?
Aniyo waxay ahayd su-aashaas waa su-aal fiican, qalad weyn oo lagala ahayd. Gobolka Shabeellaha Hoose ee afar xuduud uu leeyahay. Xuduudiisa ee gobolka Bay uu la leeyahay waa tuulada Cigilahoole, 136 kilomitr ah ee khariiraday ku jirtaa. Xuduudda kale wuxuu la leeyahay meesha la yidhaahdo Jilib, waa Kuyo Barow, ayadana waa xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose. Xuduudda kalena waxa uu la lahaa gobolka Banaadir, Caynte ama Buurane. Ta kalena Warshiiq waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qaldan ugu daray Koonfur Galbeed, isagoo markaas lahaa marka dambood ka timaado ama kambeyn xildhibaano ayaad ka helaysaa. Laakiin maadaama uu madaxweynihii wareegtadii ku soo saaray, maamulkiina la dhisay, wixii dulmina annagaa iska saxayna, maamulka Koonfur Galbeed aanan ka mid nahay, kana noqon mayno insha Allah.
In la saxo kula ma waqti hadda waqtigeeda ma la jooga la sixi lahaa?
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Waqtigeeda la sixi lahaa ma la joogto, ma joogtaa isleeda in dib loo saxo?
Waqtigii la sixi lahaa ay joogtaa. Aniga guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Koonfur Galbeedaan ahay. Hadda halkan sanaa lagu daray mooyaane, haddii tartan la galo oo madaxweyne lasoo saaro, hadda madaxweyne ku-xigeenka Irir Samaala heli lahaa, guddoomiyaha degmada gobolkana annagaa iskale iyo waxyiisa kala duwan. Marka iyadana waqtigeedaan sugaynaa, hal sana naga xigta, ayadoo la dagaalanaya la xisaabtamaya sida wax loo kala leeyahay. Hadde register ku jirtaa, waxaynu yaallaa Geneva iyo Roma iyo meel walbuu yaallaa iyo sida wax loo kala leeyahay. Dhulkan Daame iyo Daame iyo waxaa ku heshiiyey Digil. Digil dhulkaa la yidhahdaa, Miriflana dhulkaa la yidhahdaa. Irir Samaale iyo maaragtay Daamaa ku heshiiyey. Daamana waxaa la yidhahdaa nimanka Hiraab, Daame iyo Digilaa ku heshiiyey. Duuba Digil niman la yidhahdo waa hadda degaa magaalada la yidhahdo Qoryooley. Marka sidaasaa loo deganaa, Talyaaniga wax lagu qaybsaday. Aniga aabbahay nin dubataati oo u tartamo ahaa magaalada Buurhakaba. Marka sidaasaa ogaanaysaa wadadan laamigaa dadkii saare waaye. Hadda magaalada Afgoy ilaa Walaweyn dadka dega, Celiyaa dega, Maqlisamaa dega, Cayr baa dega, Saruuraa dega, ayagoo reer Koonfur ay degan yihiin oo register ku jiraan. Abgaal waxaa
Waa gartay, beelaha Soomaalida ku dhan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan kugu dambeyso ku weydiiyo haddii Alla idmo su-aasha ugu dambeysay. Halo.
Sidaas wey.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaan Hole, waxaa nala soo xiriiray suldaanka Dudublaa. Marka hadda ka hor waa nala soo xiriiriyey, waxa uu noo sheegay inuu suldaanka saxdaa yahay, adiguna aa suldaan hadda sheegatay, caleemasaarkiisana waddanka Norway uu ka dhacay. Marka sideed u aragtaa ugu dambeyntii suldaankaas, maadaama uu isagu suldaannimadii waqti kaa horreysan oo la caleema saaray?
Horta suldaan waa Cali Yuusuf iyo Cigalhooley, suldaan kale ma jiro. Dudublana suldaan ma lehen, Cigalhooley ugu horreeya laba qarniya. Suldaankuna waxaa la rabaa dhul inuu leeyahay. Anigu dhulaan ka taliya, xuduudaan leeyahay. Ninkaasna Garable iyo halkaasuu ka yimid, waana awowgay. Aniga hadda ninaan uga fikira maahan, ixtiraamuuna iga mudan yahay. Waxaan u aqoonsanahay inuu yahay suldaanka beesha Duduble qurbaha, anna qorax joogtadaan ahay. Runtiina hadda waddankuu joogaan tegaynaa. Marka sababaha keeni kara suldaan dalkiisi jooga inuu nin qaxootiya ku qabsado suldaan, waxaana kala saaraya dalka uu joogo, Denmark ama Holland waddankuu joogo. Adiga bil kadib aan tegayaa, shuruucaa jirta, mugsoon tahay. Anigu nin soo shaqeeyo, ummaddiisu soo shaqeeyo, UN soo shaqeeyo, safiiro la shaqeynayo. Hadda 15 beri kadib safiirada la bedelaya, aniga wax ka bedelaya oo soo dhaweyna. Marka nin meeqaamkaas gaaray oo boqortooye ah oo waxa waa nabadoonka qabiil, suldaan, suldaan guud, markaasaa boqor noqon kartaa, mugsoonta. Oo hadda hal qabiil oo Soomaaliya ka daba hadlayn in nin awowgay oo laba neef oo geela waa beri ku qolay inuu maaragtay igu qabsado sax maan. Aniga waa saldanada waa ilaalinaa.
Anaga meel suldaannimadaada lagu caleem saaray ilaa hadda ma aan hayno. Hal muuqaaloo kamid haddaad noo soo diri karto oo suldaannimadaada ama adiga iyo aabbaha iyo awowga haddaad noo hayso, ama qoraal xataa oo aad caddeynaya inaad suldaanta noo haysaa. Waxaa la aaminsan in suldaannimadaadu ay ka hirgesho baraha bulshada keliya iyo tviyada hortooda.
Fiiri abtiyow, inaqaasi farey waxa uu ku dhashay Ceelbuur. Soomaali faham nabadoon waaye, awradeenna caaqil bay leeyihin, geedi faryara uu ahaa. Cegalahooleyna suldaan soo shaqeeyey oo 2 qarni 3 qarni in ka badan shaqeynayo waaye. Dhul leh, deegaan leh, owradeen degan yahay, Maqlisamo degan yahay, Dudubla degan yahay. Waxaa degan nimanka la yidhaahdo Hiraab, Habargidir. Nin intaas suldaan u ah, anaa suldaan hadda ari ku qalay waa beri ma soconaysa. Ani ma dhala markuu aabbahay suldaan ahaa awogey ahay, markuu awowgay lahaa ugaasfoodeeyow shan ninoo waxaan rabaa kaa liidan, ugaasfoodeyna uu soo qaatay shan ninoo ubooyin ku qaada, maxaa dhacoor inay bedesho ma rabtaa wey. Marka saldanadan saldanad soo jirta waaye. Asaga hadduu awradeen suldaan u noqonayo, salaadiin badan waa iska jirtaa. Hadduu dhulkaas maaragtay Denmark iyo Sweden noqonayana, aniga hadda tagaa sharciga bana kala reebaya musunta. Nin qaxootiyo suldaan maba noqon karaba, waayo dadkiisuba ka cararaba. Nin ilmihiisa ka cararay, hadda adiga ilmahaadaad ka carartay, Sweden aa uga carartay, Jarmalkaa iska dhiibtay, ilmahaagii dowladdii aa kaa qaadanaysa, khayr mas-uulaa tahay. Ninkan dadkiisuu ka cararay, waddan kaluu tago, waa isdhiiba, qaxooti waay. Suu dhihi karaa dadaa aniga suldaana? Asagaa la xiraa, maxkamad la geena. Waana taas tegaysaa, bil kadib aa arkaysaa markaas kugu tagno waddankiisa anoo boqorka
Ugu dambeyntii, haddii aad shacabka Soomaaliyeed fariin aad u dirayso, haddii aad dagaalada waddanka ka jiro dhan aad fariin gaarsiinayso, haddii aad cafis weydiisanayso hadaladii kaa dhacay oo qalafka u arkeen dadka reer Sool, ad leewa.
Iyo Sool iyo Sanaag aniga waa u wiliya, wax cafisna dalba maayo, wax dembina kuma hadlin. Wayna mahadsan yihiin cuqaashooda iyo waxgaradkooda, isla soconnaa, isla shaqaynaa. Marka ayaguna waa mahadsan yihiin. Maalin walbaba qofku warkaaga nina waa dhibsanaa, nina waa maaragtay waa dheefsanaa. Marka maalmo waqti gaaban ayagaa ku dheefsan doona oo wuxuu suldaanku u qabtay iyo sida nabadda u hirgeliya arki doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee reer Alaascaano u horeyso, nabadda ha ku dadaalaan, wanaagga ha ku dadaalaan. Kuwii shalay garabkeeda siinayey oo reer Garow ah maanta waxa haysato waa ujeedaan. Baraa waxa ka dhacaya waa ujeedaan. Waxaasoo dhan lugaa ku leedihin. Ilaahay ka baqa. Qofkii qof dila Ilaahay baa la xisaabtamaya. Meesha Harti iyo Dhulbaante ku samata bixi waayo, ku samata bixi maayo, keligaa lagu su'aalaa. Marka nin walba naftiisa Ilaahay ha uga baqo, Ilaahay ha ku xiro, dagaalka hala joojiyo, nabadda hala qaato. Ciddii diidana hadda Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ani intaasaad iga gaarsiinaysa.
Alla ciis, waa ku mahadsan tahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeen Suldaan Holey ayaan barnaamijkeen caawa kusoo qabatay oo halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Aala u bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Habeenkeedii wacnaad waano Axmed Diida Cabdallan dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamid iyo habeen kale insha Allah haddii Alla raali ka.